Markana kulan saxaafadeedkii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qoraaladii madaxtooyada ee Soomaaliya kadib, isweydiimo ayaa kasoo baxay waxyaabaha rasmiga ah ay ka wada hadleen labada dhinac. Haddaba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hargalka kala hadlay arrimahaasi, waxaana wax ka weydiiyey waryaheena Maxamed Cumar Dariiq.
Daawadayaal, shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee maalmihii u dambeeyey socdaalka ku joogay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, ay dalka dib ugu soo laabteen, isla markaasina uu saxaafadda u sheegay hadal maalmihii u dambeeyey warbaahinta ku jiray, taasi oo aad loo hadalhayey, isla markaasina ahaa in ay kulan yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa wasiirku sheegay in kulankaasi uu ahaa mid jira, islamarkaasina ay sarkeen labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Biixi. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warramay kulankaasi ay yeesheen madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina uu goobjooga ka ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay saxaafadda looma sheegin, balse xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ayaa si cilmiyeysan isagu uga hadlay ujeeddada kulankaasi iyo weliba waxyaabaha ka soo bixi kara ee lagaga wada hadlay. Xildhibaanka oo umuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxa weeye safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya ugu kicitimay, maxaan ku lahaa, toddobaadkan. Qodobka labaad oo su-aalo badani ku gadaaman yihiin, qodobka labaadna waxa weeye waa safaaradda Turkiga oo ciriirigelin badan shacbiga, maxaan ku lahaa, Somaliland ay kala kulmeen, intooda badanna ay baasabooro u doonatay magaalada Muqdisho iyo, maxaan ku lahaa, iyo fiisayaalba. Haddaan ku horeeyo safarka madaxweynaha Itoobiya, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland jaranjaro badan oo kala duwan ayay soo mareen, marka laga soo bilaabo Chatham House 1 2015-kii, Chatham House 2, Istanbul 1, Istanbul 2, Ankara 1, Ankara 2, United Arab Emirates, Jabuuti, intaasoo dhan way soo soconayeen. Mar walba heer level taagan ayay, maxaan ku dhahaa, Somaliland wufuud heer madaxweyne ka hooseysa ayay profilekaasay ku soo socdeen. Wuxuu yidhi ninkii la yidhaa Cabdilaahi Cagab, baabuurtaba bilaa la raraa, biligtaa keliya ayaa balaayaa buu yidhi. Maanta laba madaxweynaha kafool kafool mar keliya iyadoon Somaliland ka warhaynin isugu tegey, maxaan ku dhahaa, kafool kafool toos isugu tegey. Arrinta intaa la eg marka loo, maxaan ku dhahaa, loo tawaabshaysanayo, golayaal baa lala sii tashan jiray. Dalku iyagoo war haya ayuu madaxweyne bixi jiray. Muuse kudhac buu dheeraaday horta intaba, laakiin kudhacaasi ama wuxuu noqon doonaa mid lagu khasaaroobo ama labu kala dhex yaalla. Maanso la tiriyey labadii kun iyo, maxaan ku dhaha, 13-kii, silsiladii la odhan jiray Garbadiir, ayaa waxay odhanaysay: dalqaba hal adoo galay, dirqi shalayta kaga baxay, bulshooy raadkii dubur raac, halkii lagugu degi jiray maanta waad u joogtaa. Somaliland tan iyo goosashadeedii 1991-kii ilaa maanta tallaabo sidaa degdega mar keliya sida hilaaca, maxaan ku dhahaa, boodda, waa markii taariikhda inoogu horreysay Somaliland, iyadoon wax tashiya iyo wax dareena midna aanay bulshadu ka dareen qabin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu bulshada hadal ku filan iyo qancin safarkaasi wixii ay intaa ku miradhaaminayeen, maadaama mar keliya ay taasi dhacday, inuu ummadda qanciyaabaa looga fadhiyaa. Waxaynu ogsoonnay madaxweynuhu inaanu khudbad sannadeedkii sanadkan 2020-ka ee labada gole ee historiga ahayd inaanu iman. Si weyn bay bulshada Somaliland indhaa ugu taagaysaa safarka madaxweynaha. Kuma filla erayada uu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda, mabuu fadhiyin fadhiga. Waxa odaygu u sheegay mooyaane arrin uu og yahay odhan mayno. Odaygaana waxba isaga odhan mayno, hadalladiisiina naqdi iyo waxaanu ka odhanayna ma jirto. Madaxweynuhu Airportku markuu yimaadaaba ahayd inuu hordhacna ka dhiibo, sheegana xilliga uu muddaynayo ee ummadda uu warramayo inuu sheego, hadduu ku sheegayo khudbad sanadeedka iyo hadduu munaasabad kala qabanayo labadaba. Anigoo markaa maanta codkayga ku hadlaya iyo kan hoggaanka xisbiga Wadani labadaba, waxaanu leenahay daah weyn ayaa saaran halkaa saaran. Isla maansadaa waxaa ku jirtay inay daabanaysiyo inay doogaysaabay doodu kala dhex jirta. Waxaa arrinkaas si weyn si mugle baa loo soo eegayaa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa qancin ummadeed. Taytalku maaha inaad saa doonto tallaabsatee, dastuurku dabaruu leeyahay iyo dariiqyo la maro oo cidhiidhi ah si loo hubiyo masiirka ummaddan loo ilaaliyo oo isha loogu hayo. Ma soconayso hadallo aan yani nuxur badani ka muuqan in maxaanku dhahaa in ummadda dhegahooda lagu fureeyo. Qancin baa looga rabaa. Safarkan anigu aan lahayn nuxurkiisii waan ogayo, waxaasuu ku xun yahay. Waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu qanciyo ummadda halkii ugu meel hadday xanuunayso meeshii ugu weyneed xanuunaysay buu taabtay oo ka degay. Waxaa laga rabaa inuu ummadda qanciyo. Arrinkaasi meel dhow kumuu dhicine, meel dheer buu ku dhacay. Gudaha iyo dibadba shacbiga reer Somaliland wuu arrinkaa wuu u dhegtaagayaa. Haddii ay wax qanciya ay waayaanna, arrinkaas waa arrin jows kicin karaa. Mid aynu ka hadlaynay haddii aanay ujeeddadu ahayn arrimihii geedi socodkii dimuqraadiyadda ee buuqa inaga galay, haddaan buuqaa buuq kale sii dul saar aanay ahayn, waxa weeye arrimo badan baa isfuushane. Madaxweynuhu inuu arrinkan horta masiirigaa lafdhabartaa inuu ummadda ka qanciyaa meeshay taallaa. Anigu odhan maayo sidii xildhibaano xalay aan maqlaya ay lahaayeen horumar buu madaxweynuhu soo hooyey, tallaabo geesinimo u qaaday. Waxaan wuxuu yidhi haddaan midhaha darayga duuduub ku liqi jiray, doorka waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay hubsiino, wuxuu u baahan yahay in cagta loo dhigo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inaan ummadda u aamusin. Aamusnaanta shacbiga reer Somaliland madaxweynuhu guul buu haystaa. Anigu waxaan leeyahay guul looma haysteen, nabaro badan baa isbiirsaday. Maantana ummaddu waxay kaaga rabtaa wixii masiirka intaa ay 30-kaa sannadood ay ku soo tallaabsanayeen meeluu kursan bannaanyuu ku xalaal yahay ayay ummaddu kaaga fadhidaa. Madaxweynaha isaga intaa u dhaafi maayo. Hadduu arrinkaa kaga jawaabayo khudbadsanadeedka labada gole ee sanadka 2020-ka iyo hadduu maalin kale u dhiganayaba, shacbigu marti bay u yihiin, dhagahooduna way furan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, miisaan intaa ka weyn baa lagaaga fadhiyaa inaad ummadda qanciso. Anigu safarkaaga aanan cambaarayn iyo ceeb midna u geysanayn, laakiin waxaa lagaa rabaa wax la ilaashado. Wixii ugu weynaa ayaad maanta la tagtay, waa la danaynayaa. Hadday murkucato ummaddu foojigay ka qabaysaa arrinkaa, waxaanay ku xidhan tahay sidaad maanta uga dabaalto. Mar labaad baan ku celinayaa, Cabdilaahi Cagab gabadh buu jeclaa. Gabadhii baa isaguna Burcuu joogay, magaalada Beer la yidhaha buu joogay. Gabadhii baa la yidhi nin kalaa la siiyo deeraddii Aden Airways kaa qaadaya oo shanta maylkii Hargeysay ka duulaysaa. Baabuur dheereeye muu haysana, cagaf buu haystay. Cagaftii buu dee walba cagaa wax ka dayo balila car. Markuu wuxuu la soo gurguurataba, markuu airportka yimi ayaa la yidhi waa taa deeraddii duushay. Wuxuu baabuurtaba bilaa la raraa, biligtaa keliyaa bilaayaa buuri. Madaxweyne, madaxweynayaashii kaa horreeyeyba wadahadalladan Soomaaliya Somaliland way soo wadeen, adigu se waxaad barashuud baad goosatay. Mar keliya ayaad Farmaajo ka degtay. Hadalladaaduna waxay u badnaayeen axsaabta weliba qaranka, gaar ahaan Waddani waabaad ku ceebayn jirtoo xagga Xamar bay iga xigaan baad tahay. Mar labaad baan ku celinayaaye, inan baa inan ay isku jaamacad ahaayeen ayay tidhi, ayaa inanka khamrigaa lagu xaman jiray. Waxay tidhi, "Walaal, tacliinta waad ku wanaagsantay, khamriga iska daa," bay tiri, "wuu ku dilayaa bahalkani, iska daa." Maalintii dambe nin brofesoro jaamacadda ka dhiga oo bahalkaba ku maydha bay guursatay inantii.
Inankii oo inanta hadalkeedii u qushuucay waxba ka odhan kari waayey baa yidhi, oo walaleedhe, horta waana wacan baad iwaanisay, aniguna waabaan iscanaantay, sawdigan weelkii laga cabaye u galay buushi. Madaxweyne, arrinkaasi sheegsheeg wuu hadhan yahi. Waxaa lagaaga fadhiyaa ummaddan masiirkeedii way ilaashanaysaa oo ka uurka ku jiraiyo saqiirkuba way ilaashanayaane, inaad safarkaa wixii nuxur ahaa ee ku jira wadahadallada socday saacadda rubucala wixii laga wada hadlay in la eego. Arrimo dhaqaalaha ayay noqon karaan, arrimo siyaasadeed bay noqon karaan, dhaqdhaqaaqii Geeska Afrika ee ballaadhnaa bay noqon karaan. De waxaa nagu maqaalaa wax ka runa war uma haynee, ra-iisul wasaaruhu inuu kuma soo jeediyey saddexdeenoo wada soconay inaynu Hargeysa ka tegno, oo aad markii dambe Jabuuti tiri haynoo ahaato ama Jabuuti ha lagu ballamo. Safarkii hore tusay laga laabnaaye, bal intayna waxaa weeye waxaan jecelahay sida geelu wuu ka nasraa haddii lagu soo godlo meel aan.
Hargal wanaagsan daawadayaal. Shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee maalmihii u dambeeyey socdaalka ku joogay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ay dalka dib ugu soo laabteen, isla markaasina uu saxaafadda u sheegay hadal maalmihii u dambeeyey warbaahinta ku jiray, taasi oo aad loo hadalhayey, isla markaasina ahaa in ay kulan yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa wasiirku sheegay in kulankaasi uu ahaa mid jira, islamarkaasina ay sarkeen labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Biixi. Haddaba Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay kulankaasi ay yeesheen madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina uu goobjooga ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay saxaafadda looma sheegin, balse xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ayaa si cilmiyeysan isagu uga hadlay ujeeddada kulankaasi iyo weliba waxyaabaha ka soo bixi kara ee lagaga wada hadlay. Xildhibaanka oo umuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa.